Wararka laga helayo gobolada Baay iyo Bakool ayaa sheegaya in waqti aan sii fogeyn halkaasi uu gaaray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararku waxay tilmaamayaan in meel u dhexaysa gobolada Baay iyo Bakool uu hadda ku sugan yahay, isaga oo wata ciidamo kooban, si guud ahaanba halkaas uu kaga bilaabo dhaqdhaqaaqa xoogan oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen muddooyinkii dambe waxay wadeen abaabulo xoogan oo dowladda ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay qorsheynayeen in magaalada Baydhabo ay tagaan ama ay guud ahaanba qabsadaan. Haddase warku waa uu kusii duwan yahay oo Jenaraal Mahad oo ah taliyihii hore ciidanka aan raahde asluubta Soomaaliya, muddooyinkii dambena lagu xamanayay inuu qayb ka yahay dagaalka kooxaha abaabulan ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa halkaasi si rasmi ugu sugan, iyadoo saacadaha soo aadana la filayo in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya kulamo gooni gooniya uu la qaato saraakiisha hogaaminaysay, sidoo kale ciidamada kala duwan, si dhiirigelin halkaasi uga sameeyo. Xubno kale oo ka tirsanaa wasiiradii daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, waxaana lagu wadaa in guud ahaanba war laga soo saaro xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Baay oo qaybo kamid ah hadda ay ku sugan yihiin ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagareen.